Laga iibsado waxa customs badan kala way mogta.
Ya.
Badan dad Ethiopia tagaaba ay.
Bacda salaam, sida ka war haysaan, waxaa fooda inagu soo haysaa ciiddii soonfureed. Ilaahayna nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Ciidanka biliisku wuxuu xil saaran yahay nabadgelyada bulshada reer Somaliland iyo nabadgelyada qaranka. Wuxuu si weyn ugu diyaar garoobay ilaalinta nabadgelyada iyo cid kastoo bulshada dhibta ku haysa inay gacan bira ku qabtaan. Toddobaadadan sida suuqyada waaweyn ee magaalada caasimadda ku arkayseen, iyadoo dhammaan gobolladoo dhanna ka socdo howlgalladaas ka socdaan. Waxaa arkayseen howlgal ballaaran oo ciidanka booliiska caasimadda kaga jiro oo lagu qabanayo tuugta iyo dhallinyarada kooxaha isu dila, oo had iyo goor ay ciidanka booliisku aad si adag u howlgalaan, markastana la horgeeyo sharciga. Haddaan iminka intii ugu dambeysay idiin soo qabto, saddexdii cisho ugu dambeeyey ilaa 120 ayaa la qabtay, isugu jira dhalinyarada rabshadaha koox kooxaha isu dila, tuug habashiwalo cadaystayaala iyo dadka daraagiska ganacsada, kuwaasoo dhammaantood marka baaris hufan lagu sameeyo sharciga la horgeyn doono. Xaaladda guud ee dalka nabadgelyaduna aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ciidda nabadqab inagu gaadhsiiyo. Halkan waxaa kaloon aad iyo aad uga ammaanayaa, aan ammaan uga soo jeedinay bulshada reer Somaliland, oon uga mahad celinaya wax kasta oo dareen ka qabaan usoo gudbiya ciidanka booliiska iyo hay-adaha amniga. Waxay la leeyihiin ciidanka booliiska bulshada reer Somaliland gacansaar wanaagsan, taas oo qof kastoo dareen ka galo oo ay arkaan inuu nabadgelyada waxu dhimayo ay markaaba halka ugu dhow boliis soo sheegaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaanan usoo jeedinayaa sidaa iyo si kasii badan inay iminkana ciidanka booliiska ay hawsha nabadgelyada kala shaqeeyaan. Aad baan uga ammaanaya bulshada.
Taliya Sariiguti Cabdillahi Fadl Imaan, waxaa lii sheegay in gobolka Gabiley howlgad ka fulisaan kusoo qabateen mid ka mid ah taariibayaashii ugu waaweynaa. Maxaad faahfaahin ka siin kartaa?
Kolley ciidanka booliisku maa Gabiley qure de waa goor walba way qabtaan dadka tahriibayaasha. Horena waa loo qabtay, iminkana waa la qabtay, waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Waxaa kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa, maadaama ay saxmadda gaadiidku iminkana badan tahay, ciiddana badanayso. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan iyana fursaddan uga faa'iidaysanayaa, maadaama haddii Ilaha yidhaahdo ciidda fooda nagu soo hayso, saxmadda gaadiidkuna badan tahay, had iyo jeer waxaan halkan ugu sheegayaa wadayaasha gaadiidku in badanaa ya
Inta siqsiq bay geliyeen.
Ha ka saar. Waxaan fursaddan kaloon iyana uga faa'iidaysanayaa, maadaama ciidda soo dhowdahay oo ay saxmadda gaadiidku badan badan tahay, waxaan halkan gaadiidleyda uga soo jeedinayaa inay nidaamka sharciga wadamarista ilaaliyaan oo la joojiyo baarkinada khaldan ay dhigayaan, iyo isagoo baabuurka haysta haadkiisii oo sharciga waddadii loogu talagalay uu isleeyahay gaadiidka kala dhaaf. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa inay la kulmi doonaan ganaax adag iyo sharciga oo si adag loola tiigsado cidda had iyo jeer iyadoo waddada saxa haysata isla had iyo gaar waxa shilalbaa ka yimaada. Waxaad arkaysaa gaari leynkii ku jiro ka baxaya oo kuwii kale haad kale soo haystay ka hortagaya. Waddooyinkeenuna way iska yaryar yihiin. Waxaan halkan gaadiidleyda uga digayaa in iyo darawaliinta gaadiidka wadda inay ilaaliyaan nidaamka wadamarista, isla markaana in ay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo ay sharciga raacaan. Halkana waxaan ka farayaa ciidanka nabadgelyada cid kasta oo si khaldan uga xadgudubta xeerka nabadgelyada waddooyinka in tallaabo ku habboon laga qaado oo sharciga la mariyo. Intaas ayaanu soo jeedinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.